Xoolaha waa mid ka mid ah ilaha muhiimka ah ee dalkeenna, mana jiro daryeel caafimaad oo awood badan oo ay helaan xoolaheenna. Galmudug oo dhacda bartamaha Soomaaliya waxa ay ka mid tahay meelaha uu Alle ugu deeqay xoolaha nool, islamarkaana bulshada ku nool ay u badan yihiin xoololey. Maanta waxaa kaamirada warbaahinta qaranka ay dul joogi doontaa dhalinyaro u istaagtay badbaadinta xoolaha nool, si gaara kuwa ku nool deegaanada dhaca degmada Guriceel, islamarkaana uu horjoogo u yahay Doctor Ibraahim Daahir Cusmaan oo ka mid ah ardaydii sannado ka hor ka baxday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, si gaara kuliyadda xanaanada xoolaha, islamarkaana deegaanka dib ugu soo celiyey aqoontii ay barteen. Waxa ayna si maalinle ah u aadaan deegaanada miyiga ah si ay u soo daaweeyaan xoolo la dhibaatoonaya xanuuno kala duwan. Maanta ayaana ka mid noqonnay safarkan oo aan ku tegi doono deegaanka Waradhuuma leh oo Guriceel dhanka koonfureed kaga beegan 80 kilomitir. Muddo sanad iyo dheeraad ah ayay howshan wadaan, waxa ayna sabab u noqdeen badbaadada kumanaan neef oo la ildarnaa xanuunada kala duwan ee faraha ba'an ku haya xoolaha nool, islamarkaana reer miyigu ay ku xoolo beeli jireen cudurradan oo aysan aqoon u lahayn, islamarkaana deegaanka aysan ka jirin cid daaweysa.
Meeshaan waxaa la yidhahdaa Wara Dhuuma Leh. Waxaa jooga fardo xoolaha ka mid ah, welibana annaga haddaan reer miyi nahay xoolaha aan haysanno ugu qaalisan. Xoolihii fardihii waxaa u yimid jiro, jiraa Ilaahay keenay. Sidaas darteeda waxaa nuugu yimid dhaqaatiirta Duunyo aa nuugu imaatay. Fardaha dhiigagay ka qaadeen, waa ku mahadsan yihiin. Daawo way siiyeen, way dureen, waa ku mahadsan yihiin.
Kii jiranuna wuxuu rabaa daawo cudurkiisa ka hor tagta. Daawada nimankaasu ay nagu caawiyeen waa uga mahad celiynaa. Waxbay na siiyeen, waxbay dureen, waa uga mahad celihaynaa. Khayr Allaha siiyo. Caalamka waxaan maqashiyahaynaa iyo hay'adaha hanala ka soo gaaro daawaha, nala kugu soo dhiibo fardaha, hanaloo kugu goobo cuduradooda, hanaloo baaro.
Waa dhaktar takhasus u leh daawada xoolaha. Intaas iyo in ka badan ayuu ka shaqeeyaa.
Wada irmaan oon wax guran aysan ku jirin ayaa la ii tallaalay intii wakhtigii jiilaalka ahayd oo dhexdiisii ahayd. Arigaas waa tallaalkii markii la tallaalay intaas ay ka baxday ee tallaalkii la tallaalay waxaa ka dhintay laba neef. Labadaas neef wixii ka dambeeya oo tallaalkii labaad la gelshay waxba kama aysa dhiman.
Wadkan wuu xanuunsanay, xarada ku jira waa xanuunsanaay. Wuxuu qabay cambaar, annagoo cudur aan u naqaan oo Soomaali ahaan cambaar u naqaan. Wuxuu qabay cudur kale oo aan u naqaan ajaro oo afka fiitada gasha uu qabay.
Dad wuxuu sharaf leeyey, dad wuxuu sharaf leeyey inta dunyiya maalba ayu daaqahayaane xoolahaaga daweyso. Waxa aanu dan leeyay dakaatiir shaqadaada deg deg kuugu sameeya ayaa kuugu diyaara Duunyo ee u imow mar.
Waxay buuxisay Dunyo boos bannaanay oo loo baahnay oo ahay in xoolaha muhiimad la siiyo, maadaama ayaga ku tirsannahay daaweyntooda iyo dhaqaaleyntooda iyo maaragtay daryeelkoodaba, in maaragtay muhiimad gaara la siiyo. Gaabkaas oo bannaan ayay buuxisay, waan uga mahad celinaynaa runtii.
Dhallinyaradan oo ku midaysan magaca xarunta daryeelka xoolaha ee Dunyo ayaa waxa ay wax badan ka bedeleen caafimaadka xoolaha. Muddadii ay jireen waxa ay daawooyin u keeneen cudurro dhib weyn ku hayay jiritaanka xoolaha, sida uu inoo sheegay maamulaha xarunta Dunyo, Doctor Ibraahim Daahir Cusmaan.
Cuduradii aan ku guuleysanay inaan shay baar ahaan inta loo baaro lasoo saaro waxay yihiin oo runtii la ogaado causative agentiga ama waxyaabaha keenay cudurkaas. Waxaa ka mid ah cudurka loo yaqaano waa qanjaha Soomaalida u taqaano, oo muddo dheer xoolihii baabi'inayo runtii. Marka xoololeyda fariintaan u dirayna waxaa waaye inay mar walba ay la socdaan dhaqaatiirta xanaanada xoolaha, xoolahooduna mar walba ay dhakhtar yeeshaan. Sigii aan filaynay inta badan dee wix 100% ma noqdaan oo hiigsiga meesha aad filaydo 100% ma noqdo, laakiinse 90% hiigsigaan filayna waa gaarnay.
Sidoo kale xarunta Dunyo iyo dhallinyarada ka howlgashaba Waxa ay bulshada ku nool deegaanada miyiga ah ee hoos yimaada Guriceel ay u sameeyeen wacyigelin ku saabsan sidii ay xoolahooda uga badbaadin lahaayeen cudurrada kala duwan ee ku dhaca, waxaana halkudhigoodu uu yahay dadkeenna iyo xoolaheenna oo caafimaad qaba. Cabdinuur Ciise Qalamad, Warbaahinta Qaranka, Guriceel.